الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. القصة الخامسة، qisada shanaad. Dakhala aljannata ayuu galay, fii kalbin, ey dartii ayuu ku galay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu soconaya biariiqin wado, ishtadda bihi waxaa ku adkaaday alcatashu, haraadkii ayaa ku adkaaday iyo oonkii, dadka qaar say u yaqaanaan. Fawajada wuxuu helay bi'ran ceel, fanazala fiiha wuu galay oo wuu degay, fashariba wuu cabay, huma kharaja wuu soo baxay, faidaa markaaba kalbun eybaa ah yalhathu hiraahirayo oo ya'kulu cunahayo atharaa carada leefleefayo min alcadashi oon darti. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: laqad balaga hada alkalbu, eygan waxaa gaaray, laqad balaqa xaqiiqa waxaa gaaray, hada kan alkalbu eyga ah, min alcadashi oonka xaggiisa waxaa gaaray, mithla aladii kii mid lamid ah kaana ahaa balaganii mid i gaar wala eygan waxaa asiibay oo gaaray oonkii iyo dhibkii iyo haraadkii aniga i hayay oo kale. Fanazala wuu degay, albi'ra ceelkii buu galay, famala'a wuxuu soo buuxiyey khufahu, khufkiisa ayuu soo buuxiyey. Khufka waxaa la yidhahdaa waxa lugaha la gashto oo sidii kabihii loogu socdo loona isticmaalo, dhanka kalena markii loo baahdo sidaas oo kaleeto intifaacaas kala laho biyaha lagu soo dari karo. Huma amsakahu, wuxuuna ka samaysan yahay maqaar ama nooc kale oo adag buu ka samaysan yahay. Huma amsakahu, rajulkii wuxuu soo qabtay, bifiihi afkiisa ayuu kusoo qabtay, fasaqaa wuxuu waraabiyey alkalba eegi, fashakara Allah, Allah baa u mahad celiyey, lahu rajulkii, fagafara lahu, allana wuu u dembi dhaafay. Faqaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, wa ina lanaa, ma waxaa noo sugnaaday, fi lbahaa'imi, bahaa'imta iyo xoolaha dhexdooda, ajran, ajar miyaa noogu sugnaaday? Qaala wuxuu yihi nabiga: fii kulli kabidin ratbatin, oo haddana qoyan dhexdiisa waxaa idinkugu sugan ajrun, ajar baa idinkugu sugan, beer kasta oo qoyan dhexdiisa ajar baad ku leedihin. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy waxaa ku sugnaa: fashakara Allahu, Ilaahay baa ku shukriyey, lahu ninkii, fagafara lahu wuu u dembi dhaafay, faadkhalahu wuxuu geliyey aljannata, jannada ayuu geliyey. Maa yustafaadu min alqisa, qisada maxaa laga faa'iideysanayaa? Alxathu, boorin la isku boorinayo, cala alixsaani, in ixsaan loo sameeyo, ila albahaa'imi, bahaa'imta in ixsaan loo sameeyo. Bahaa'imta marka la yihahdo xayawaanaadka oo dhan baa soo gelayo, xoolihii la dhaqanahayay iyo wixii kaleba, sida hadda qisada ay ku socotay. Wataxdiiru, digid ayaa laga faa'iideysanaya, min alisaa'ati ilayha, in la xumeeyo la iskaga digahayo xayawaankaas. Waxaa kaloo laga faa'iideysanaya fadlu saqyi ilmaa, biyaha oo la waraabiyo fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin, wa anahu iyo min acdami alqurbaati inay ka mid yihiin ayaa laga faa'iideysanaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.